Dameeraha ku nool dunida ayaa laga cabsi qabaa inay dabar go'aan kadib markii sare ay u kacday dalabka dowladda Shiinaha ee ku aadan dameeraha. Dameeraha ayaa laga sameeyaa cuntooyin kala duwan iyo sidoo kale daawo dhaqameed, sida dowladda Shiinuhu ay shaacisay. Hilibka dameeraha ayaa cuntada loogu jecel yahay dalka Shiinaha, waxaana yaraaday dameeraha ku nool dalka Shiinaha, arrintaas oo keentay in dowladda Shiinuhu ay bilowdo in dameeraha laga soo ururiyo waddamada kale ee caalamka ku yaala ee qaaradda Afrika ay ka mid tahay. Dameeraha ku nool qaaradda Afrika ayaa kuwa ugu badan ee hadda loo dhoofiyo dalka Shiinaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in qoysas badan noloshoodu uu lafdhabar u yahay xayawaanka dameerka. Dhanka kale, qoysas badan ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dad bilaabay inay xadaan dameeraha si marka dambe ay u iibsadaan. John wuxuu ka mid yahay dadka dhaqda dameeraha, wuxuuna warbaahinta u sheegay in tan iyo markii dowladda Shiinuhu ay bilowday in ay iibsato dameeraha in dameero fara badan laga xaday. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa xanibaad ku soo rogay qowricidda dameeraha, sida wadamada Uganda, Tanzania, Botswana, Niger, Burkina Faso, Mali iyo Senegal. Balse dalkani Kenya ayaa weli xudun u ah ka ganacsiga iyo dhoofinta dameeraha.